Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaab waan salaamay, waa Xudeedi oo idinleh kulanti wanaagsan. Waxa weeye, please marka hore share gareey, siina gaadhsiiya asxaabta kugu jira. Waagaag waxaynu ku gudagalno mawduuceeni dowladda WhatsAppka oo aynu maanta faaqidayno oo waxyaabo badan uga hadli doono haddaan laidmo insha Allahu. Qodob koobaad waxaynu kusoo qaadanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaar ahaan magaalo ku taala xuduudda maamulka SNM weerar ku qaaday ciidamo loo yaqaan New Police oo halkaas waxa weeye ku dhaawacay laba qof oo rayida oo ka mid ah maamulka SNM. Siday hadalka u dhigeen, dadka la dhaawacay ay ahaayeen dad rayid ah oo ka mid ah deegaanada xuduudda ah dadka dega. Waxa weeye, laakiin wax tafaasiira iyo wax dheeraada lagama sii bixin. Qodobka xiga, doorashadii Galmudug oo socota oo aan wax natiijo ayna kasoo bixin ood ogtihiin oo maaragtay xaaladeeda weli iska teeda iska tahay. Waa sidee cimilada Calmadow? Soomaali Maxamed oo idin salaamay, asxaabta qaaliga sharafta leh, lasii shargareeyo. Kulayl baa, ma qabow baa, ma bayl baa, ma dhexdhexaad baa, ma ruduubad baa? Waa wareey. Tan xigta, dowladda Etoobiya waxay dirtay dayax gamceed. Yaa halkan inagu 4.5 iyo maaragtay isaga hayno macna yari aan waxba aysan ku jirin. Oo hadda dayax gamceed baa waxaa laga diray magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha, halkaas oo dayax gamceedkii ugu horreeyey ay ka direen oo tegay meel u jirta sahaminta 700 ee kilomitir ee cirka ah. Waxay la tahay inaad fahmi kartaan oo maaragtay. Cabdillaahi waa ku salaamay brother, sii sheergaree oo mahadsan tahay. Waxa weeye 700 oo mayl oo cirkaaba Etoobiya aaday oo dayax gamceed ay maanta samaysay oo dalka Shiinaha lagu farsameeyey, halka ay kala socdeen kuwa kale caasimadda Addis Ababa ay ka hagayeen goobta uu aadayay iyo wax lamid ah. Haye, waagaag waxa weeye barnaamijkii ra-iisul wasaare Khayrana waa uu socdaa oo waxa weeye wax go-aan oo markaa bulshada usoo bandhigay ma jirto. Halka uu Deni ninka la dhaho maaragtay uu isaguna maanta uu qada sharaf u sameeyey ismo iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo cuqaal iyo maaragtay aqoon-yahano dad isku jira, qada sharafta oo gobolka Bari. Taasna waxay ka mid tahay waxa weeye waxyaabo badan oo maaragtay bulshadu ay u baahan tahay in lasi, laakiin waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru imaan, ma fahamti? Waxa weeye kor waa waxaa tiri waa nin gu kaa weyn, waxa weeye gubaantu kaa weyn. Ina Sharmaarke waa kii ra-iisul wasaare ka ahaa soo noqday, waa kii badda maaragtay gadayu ka mid ahaa. Haddeer wuxuu yimid magaalada Garowe oo aada looga soo dhaweeyey, dad badan ay maaragta soo dhaweeyeen. Cabdirashiid Cali Saw haweenka sacabku tumayaan, jaalayaale soo dhawow, jaalayaale soo dhawow bay leeyihin. Waana Sharmaarka imanaya, waa kaabalaarkii weeye. Wuxuu yidhi waxaan ka qayb gelayaa doorasho caleemasaarka waxa weeye nabadoonka dhici doona 25-ka December ee sanada 2019-ka. Siaad ogtihiinba maanta waa Sabti oo waa 21, bacda 4 ayaam, waa 4 beri kadib bay bilaaban doontaa. Waxa weeye taasina maaragtay qorshe wuxuu noqdo dadkaas inay maaragtay markaa ay usoo bandhigaan waxa ay doonayaan iyo ujeedadu waxa ay tahay iyo sida maaragtay isinka loo caleema saarayo uga qayb galay. Ilaa waa nin ra-iisul wasaare soo ahaa, marra bad gatay, marra maaragtay waxa weeye, laakiin ilaa hadda maadaamuu yahay qof xildhibaan oo senator Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yahay, waana ogtihiin oo madaxweynihii sagaalaad baa hadda xukumay, madaxweynihii afraad baa aabihii ahaa, Allah u naxariistee. Nin adeerkii aa dilay oo waxa weeye gobolka Sool buu ku qaarajiyey, Allah u naxariistee. Saaxib waa ku salaamay, sur sii sheer gare. Waa warkuu cad yahay, magacaaga ay gooy, laakiin muuqaalkaaga aan aaminiya aqaan. Calaa kulli xaal saasay xaaladdu tahay oo isagu hadda wuxuu ka qayb geli doonaa nabadoonkaa la caleema saarayo haddii Alla idmo insha Allahu. Warkuna waa cad yahay, saasayna hawsha ku socotaa. Ninka la dhaho Cabdalla Saciid Danina isaguna hawshiisuu wadaa oo waxuu casumaad u fidiyey marti sharafa. Ninkii Cabdirashiid Dhoobow Daareed ahaa ee guddoomiyihii hore baarlamanka maamul goboleedka Puntlandna waxaa waraysi la yeeshay weriye Maxamed oo markaas uga warramay arrimo meelo balaba taabanaya oo uu yidhi Sidoo hadalka u dhigay, hal meel ay ku kaadi waxa kama duwana camal, ma garan. Marka waxa weeye taasna waa qorshayaal iska badan oo cusub iyo maamulka SNM ama Isaaq Lansa u taqaanaan, oo madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadlay doorashooyinka, oo uu micnihi sidoo hadalka u dhigay uu sheegayo, wuxuu uga digay beesha caalamka inaan faragelin lagu sameyn. Waa ogtihiin oo faragelin haddii micnihi waxaa lagu wadaa inay meesha beel ay matalayaan, beel bay noqotay moogta yaa ilaa halkan haddii loo aqoonsan yahay Somaliland ama halka maxay noqonaysaa? De waxay noqonaysaa Xudayda Land bay noqonaysaa, Xudayda Land baan u bixinaaba, ma fahanti? Dowladda WhatsAppka hadeertaad iska noqotay ya. Marka wacalaykum salaam saaxiib qaali, waa ku salaamay Maxamed Cabdi, sii sheergaree mas-uul, waa lagu waayay, halagu arko braada. Marka doorashadaasay ka hadleen oo micnihii inaan la faragashtan iyo wax lamida. Waa ogtiin oo tii Galmudug baa beesha caalamku ka hadashay. Tanna waxa weeye waxay sheegayaan micnihii inay dhahaan bulshadu maaragtay yaani wareerine, wax lagu yar mashquuliyo maaragtay waqtiga keena ha la sameeyo. Hase ahaatee laakiin dadku waxay rabaan wax macquula oo markaa noqda arrin rasmiya oo maaragtay bulshadu marka ay fahanto, wax ka ogaato, meel la taabta, lana ogaado siyaasad walba waxa ay tahay. Dimuqraadiyadda lagu sheegayo Maraykan baa soo bilaabay. Sidaa ogsoontihiin baa qodobada waxaa ka mid ahaa no majority, no minority. Waxa weeye ma jirto wax laga badan yahay, wax laga yaryahay. Doorashada haddeerana sida xubnayaashii maarata guddigii la saaray ee ka mid ahaa 11-ka xubnood ay sheegeen waa one man one vote, oo waxa weeye waa hore ugu dambeysay 90-meedii ka hor dalka inay ka dhacdo. Kasoko wixii ka dambeeyana dee waxaa matelaya dadka xildhibaano iyo wax lamid a, oo haddii xildhibaanka corruption loola yimaado, waxa weeye inuu afka buuxso iska ahayd, oo waxa weeye nin afka cunay xishoob Soomaalida, nin wax af cunay waa af xishooday, mafahanti? Marka saa awgeed arrimo badan baa iska jira. Cabdiqaadir sidoo kale waa ku salaamay, maasha Allah, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siina sheer garee brother Cabdiqaadir, Cabdiqaadir yare. Marka qorshuhuna waxa uu yahay mawduuc walba markaa hawsheedu ay socoto oo arrina qorshe markaa soconaya uu yahay. Hase ahaatee dowlad walba meesha micnihii ka Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa hadda senator ahnaana ra-iisul wasaare, laguna eedeeyey inuu ka mid ahaa kuwii badda gatay. Waxa weeye waxqabadkiisu inkastooba aanu maaragtay isagu xataa aanu hagran oo aanu gaabin, waxa weeye sida u eeg tahayna ay tahay bulshadu inay wax ogaato, oo isagu hadda suu sheegayo oo uu leeyahay waxaan ka qayb gelayaa isinka la caleemo saarayo ama nabadoonka inuu maaragtay caleemo saarkiisa aan ka qayb galo, oo waxa weeye wixii loo baahan yahay aan sheego, si qorsho walba oo markaa meesha ka jira uu noqdo mid suuragala oo maaragtay bulshadu maaragtay ay ka qayb qaadato, mujtamacuna uu maaragtay ilaa ku dhiirado, ma fahanteen? Waxa weeye mas-uul dhale weeye, dhowaan buuna guursaday ninkaa aragtaan. Waxa weeye ra-iisul wasaare ahaa, arooskiisa dhowaan buu ahaa. Tan kale hadda socodku Garowe ku yimidna waxay tahay ujeedadiisu inuu ka qayb galo caleemasaarka nabadoonka oo dhici doono 25-ka bisha December. Maanta saad ogtihiin waa 21, bacda arbac ayaan waxay noqonaysaa waa afar iyo 25, halkaasuu kaga qayb geli doonaa. Kulley waxay la tahay Soomaali Maxamed waa iska mawaadiic badan tahay oo bulshadana waxa ay ka maqasho ama de waa dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo wadaadada iyo maaragtay ururada iyo wax lamida iyo dowladda. Inkastooba wax dowlad ka maqla ay yar yihiin oo maaragtay dee aanu xilliganna ay dee waqti siyaasaddu sidii hore ay ka bedelan tahay. Waa ogtiin oo ninka la dhaho Axmed Madoobe maanta waa kii hadlay arrimihiisa iyo hawlihiisa ka hadlay Jubbaland. Jubbaland intaa wax ka socda iyo wax ka socda iyo wax kaleba waxa weeye waa wixii hore. Axmed Madoobe wuxuu ka hadlayaana waa mawduuc markaa ku saabsan sidii uu ma aragtay siyaasad istaraatiiji u bilaabi lahaa oo ka duwan tii hore, waayo waqtigii hadda lasoo dhaafay waxyaaba badan baa jiray oo dadku isweydiinayaan. Haddaynu soo noqono Highland ama Maakhir State, Highland arrinteedu waa socotaa oo waa lagu jiraa oo waxa weeye mawduuceedu weli micnihii ma garanaysaa muqdad kamay soo bixin la taaban karo, laakiin se u eg tahay Highland Maakhir State hadday tahay beesha Warsangeli iyo Dhulbaante, maamulka SSC la dhaho iyo waxa weeye Khaatumo State laga bedelay, Oo isagu waxa weeye hawshiisu halkaa ahayd. Abu sheergare nabadan waa okay, warku waa cadiya saaxiib. Waxa weeye ay saa tahay, qorshuhuna wuxuu yahay Highland in ma aragtay hirgasho oo Maakhir State ay noqoto maamul taagan oo matala waxa weeye beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, si maaragtay isbeddel walboo siyaasadeed uu noqdo mid istaraatiijiya, bulshaduna ay u dhan tahay. Meeshaana wixii looga baahan yahay ee muhiima ay soo baxaan. Si walbo ay tahayna, mas-uuliyiin badan baa jira oo kamid ah maamul goboleedyada ay tahay dowladda dhexe iyadana arrinteeda ay ku jirto, tuwa kalena ay howlahooda wataan. Laakiin sida u eegtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagu hadda ma matalayo nin micnihii magaranaysaa maamul goboleed ah, waayo wuxuu ahaa mas-uul saro ka tirsan dowladdii hore. Deniga hadda ujeeda Cabdulla Siciid Deni wuxuu ahaa dowladda Xasan Sheekh wasiir buu ahaa. Mas-uuliyiin badan baa xil ka soo qabta dowladda dhexe oo maaragtay noqdo haddii ku roon yahay maamul goboleedyadana ku biira hadhow siyaasadda hoose, ilaa qofkii wixii siyaasadii balwadba u noqoto micnihii ma daynayo wey, ma fahanti? Kuwa marka la kala saaro mas-uuliyiintana, qaybtood waa dad lacag raba, qaybtoodna waa dad waxa weye iskaa u shaqaysanaya oo maaragtay iyagu isdaberaya. Waxaa ka mid ah kuwa isdaberaya waxa weeye ka hadlaya lacag ma raba leh ee hadba meel aada, waa Calaf Khaliif Galayd iyo waa kamid ah. Laakiin dadka waxa weye mas-uuliyiinta kale, Deni waa ogtiin isagu ganacsada uu ahaa dowladda Xasan Sheekh, waxa wasiir buu ka ahaa. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Waxa weeye dowladdii maaragtay, waana ganacsade ka mid ah ganacsata maamul goboleedyada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay Muqdisho, waa ogtiinoo Nawaawi waa kii waxa weye wax ka dhigi jiray oo maamulow ka ahaa waan filayaa, iskuul ku yaala Boosaaso. Isaguna mulkiilaha shirkadda Tawfiiqna waa isaga oo waa ganacsade. Marka weeshu wax kusoo bartayna waa Malaysia, oo halkaasuu jaamacad kaga soo baxay, heer jaamacadeeda. Maanta qada sharaftan uu sameeyeen oo bulshada isugu yeero gobolka Barina waa uun siyaasadda ballaarinteeda iyo isfahanka guud ee bulshada. Hase ahaatee Highland bulshadii ahayd ee Maakhir wixii adeeg aasaasiga u baahnayd jawaab kama hayo, oo waxa weeye dadkii ilaa hadda waa sugayaan. Waxay leeyihiin dee wax uu qabtay iyo wax kale annagu maba kala garanayno. Inuu ku faano arrin yaroo laga fiican yaho, mawduuc gaaban oo Dhowbo Daarood askar uu kasoo micnihii kasoo xereeyay SNM ahayd oo dhahay kasoo goosta oo kusoo biira maamulkayga baa jiray. Kuwii markii SNM iska soo goosteen, askartaas waxay gaarayeen 1500 ah bay ahaayeen, waxay kusoo biireen SNM. Hala sheergareeyo asxaabeey, hala sheergareeyo. Kuwa SNM markay kusoo biireen waxay sameeyeen qorshe markaa cusub oo maaragtay maamulka iyo maareynta iyo waxyaalo lamida maaragtay iyadana ahayd. Marka qorshuhu hadda sidoo hore waa ka bedelaya. Madaxweyne Farmaajo meel buu iska fadhiya, ninka la dhaho waxa weye ra-iisul wasaare Khayra socod buu isaga jiraa. Waa ogeedana kulanka ugu dambeeyey waa tii Qatar iyo meelaha looga wacay, halkaasuu aaday, shir buu ka qayb galay. Waxa weeye wuxuu ka bixi waayey 4 daqiiqo, 5 daqiiqo camal buu ka hadlayay. Markaas wuxuu ka bixi waayey ganacsiga. War ganacsiga maxaa ahay? Soomaaliya waa ogtihiin oo ganacsigeeduna dee waa dareemaysaan, waa xoolaha nool iyo kalluumaysatada iyo beeraleyda, ma fahanteen? Haddeeroo la bilaabay mooska in la dhoofiyo iyo wax lamida. Marka intaas markaad aada fiiriso baa waxaa leeyahay maxaa ka mid a micnihii qorshayaashan ay micnihii aada ganacsiga uga hadashay? In beesha caalamku ay maal gashato oo ma aragtay dowlado caalamiya jira, ganacsado caalamiya jira, inay maalgashi dalka sameeyaan, halka uu kasoo baxo mawaadiic cusub oo markaa shaqo abuuro oo dadka baaga muddada ay shaqo ku heli karaan, ay ka mid tahay wax soo saarka caalamiga iyo waxyaalo lamida. Waxyaabahaas oo dhan baa micnihii meesha ku jiray. Laakiin kooxaha argagixisada iyo ammaan xumada iyo waxyaalo lamida iyo saliidda iyo kheyraadka dabiiciga ee dalku leeyahay in lasoo saaro u baahan oo arrinteedu weli aan maaragtay laftigeedu maaragtay lagu soo maaragtay qaadan oo ka qaybgal aanu jirin ama shirkado toos dalka u yimid oo ballan qaaday inay wax soo saaraan. Saliidda ceedhiin iyo macdanta iyo dahabka iyo waxa weeye ganacsiga dalka iyo in la maalgashado oo beesha caalamka ay maalgashato iyona ka qayb qaataan nabadda iyo xasilooni si loogu soo celin lahaa dalka iyo wax lamid ah. Marka waxaa la yidhi moogtaa curyaankaba cagalooma waayena, waxa caynkaa loo yidhi inay ku cararaya ku qudar qaataan. Ya Kana gaabsanimaadan garanay adoo ordaya iya ka timida buu yidhi abwaankii, adoo ordaya iya ka timida, ilaali edaabta suuqyada buu kana gaabsanimaadan garanayn. Waayo bulshadii dal 30 sano, 30 years buu dalkaasi uu civil war ku jiray. 30 sano markuu dagaal sukay ku jiray, in kursi weyn lagu soo istaajiyo, lagaa dhigo international, oo qofkii uu uba kala fahmi waayo, maaragtay, inuu yahay, maaragtay, Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Bonchas se ay tahay. Marka insha Allah waxa weeye, insha Allah qorshuhu wuxuu noqdaba mar la arka haddii Alla idmo saasay noqonaysaa. Waayo isagii waxaa laga dhigay sidii qof, maaragtay, si kale ah oo waxaba dadkii mas-uuliyiintii kale shirka ka qaybgelaya meesha hooganaya ee fadhiyey Dooxa lagu qabtay, moogtahay, waa waxay u haystaanba kuwii deeqda bixinayay. Waa ogtihiin oo dalkaana dee dal burbursan oo uu ka yimid 30 sano, maaragtay, laakiin waa isagaa qurbaawi wada, maaragtay, maxay waxa weeye, waa ogtihiin oo isagu wuxuu ka yimid Norway, wax kusoo bartay 89-kii, NRC uu kasoo shaqeeyey, maaragtay, xagga meer jaamacadeed. Markuu ka baxay waxa uu 21 jir buu ahaa markuu tegay oo wax kasoo bartay. Kadibna markii uu ka qayb galay siyaasadana 2017-kii bishii shanaad baa uu ra-iisul wasaare loo magacaabay oo waxa u magacaabay Farmaajo. Marka kuwii shir ka qayb galayay ee caalamiga ahaaba waxay muudeenba yani inuu ka mid yahay asagu dowladaha deeqa bixinaya. Mafahan isaguna arrintiisii kama hadal oo faqriga iyo dhibaatada iyo saboolnimada iyo amni xumada iyo waxaa ma aanu hadal. Macnihii wuxuu ka bilaabay ganacsigii. Ganacsiga laftigiisa waa fikir wanaagsan oo meesha dee ahmiyadda loo yimid baa waxa aad in laga wada hadlo ganacsiga, oo markaa dadku hadaan waxa weeye ay intaa meesha joogta ay fahmaan qodobka meesha loo yimid ee shirka loo qabtay. Inkastoo ay ka walaacsanaayeen dadka qaar waxyaabaha ka jira doorashooyinka Galmudug, doorashooyinka Somaliland, ti Jubbaland iyo arrimaha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo waxqabadkiisa iyo miisaaniyadda iyo waxqabadka mushaaraadka ciidamada iyo arrimo kaloo aada u tiro badan. Asxaabay, waxaa idin leeyahay kolley de insha Allah adeer waxay noo tahay fiid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin la sheergareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tusbax calaa khayr dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo, fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sii sheergareeyo.